Isu yar sabirsiinaya, ayuu yar laab qaboojisanaya. Deetana wuxuu yidhi, waa sanawaad iga tegey oo waxa weeyaan aqoon aanan jeclayna waktigaga lumay, shaqo aanan jeclayna waktigaga lumay doorashadeedii. Waxaa laga yaabaa in ehelkiisu ay kula taliyaan, ay yidhaahdaan takhasus hebelka aad u gal. Takhasus hebelkeena waxaa laga yaabaa inaanu ahayn sidii kii hore u tilmaamidaan anfacaynin. In mawjad loo bato takhasus gaar ah oo ay dadku takhasus gaara ku wada hobtaan waa khaladaadka la galo. Waxa weeye deeta qofkii intuu yidhaahdo, wallahi takhasuskaasi waa fiican yahay oo ummaddii waa takhasuskaasa haatan loo wada jeeda, anna idaad raaci, in aanu dee xirfadii iyo shaqadaa barannimo aanu ku fiicnayn. Sababta waxaasoo dhan keentayna waxa weeye ardaygan marka hore wuxuu is yidhi waxaad ku fiican tahay maadadan chemistryga, chemistryga aad ku fiican tahay waxa weeye jaamacaddii ku gal. Jaamacaddii markaad ku gasho, shaqo khaldanoo aanu isaga u diyaarsanayn ku habboonay hadhow toola qaado. Kanna wuxuu ka mid yahay uun buugaagtaa baahida ka jawaabaya. Waxaad ogtahay in dhallinyaradeenna Soomaaliyeed dugsiga sare markay ku jiraan inaanay helin la talin ku filan, inaan dugsiyada sare iyo jaamacadihii institutionska ay u gudbayeen aanu runtii xiriir toos ah oo maalgelineed oo dareen ah bahda waxbarashada jaamacaduhu inay maal gashadaan dhalinyaradan beritolada jaamacadihii ugu imanaysa mustaqbalkooda qaabeynayaan. Marka iyadoo mushkiladahaasi ay isbarkan yihiin oo ay yartay weliba sidoo kale dhigaalada iyo barnaamijyada wacyigelineed ee haddii ay noqoto bulsho iyo haddii ay noqoto waxa weeye xukuumadba ay kooban yihiin, in buug cayn kaloo kala la helaa runtii ahmiyaddiisu waa lafdhabar. Qodobada keenaya runtii in uu qofka dhalinyarada dugsiga sare ku jira marka uu marxaladda ku jiro inuu jaamacaddii wax ka ogaado, waxaa ka mid ah qiso xanuun badan baa jirta. Laba nin oo saaxiiba oo in muddaa waxbarashada hayaan jaamacadda ku wada jirayba, gooray waxbarashada heerka labaad ee jaamacadda dhameeyeen ayay maalin maalmaha ka mid ah fadhi wadaageen, sheekay wadaageen, way wada haasaaween. Kadib waxaa dhacday ninkii odayga ahaa xog raadis, nin researcher ayaa weliba su-aasha weydiinaya labada nin, mid ahaan baa cilmi baadho ahaa. Buuggan qisada wuu kaga warramaya doctoorku. Wuxuu weydiinayaa, bal ka waran haddii aynu ka wada sheekeysano noloshii jaamacadda. Deeta ninkii odaygaa markuu su-aashaa weydiiyey, wejigiisa waxaa ka muuqday murugo iyo amakaag. Wuu foorarsaday, dhulkuu eegay muddo cabaar. Marka uu fooraray wuxuu yidhi, qadar Allah, Ilaahay baa mahadle, yani wax kasta, yani noocan ma naftiisu yar sabirsiinaya, ayuu yar laab qaboojisanaya. Deetana wuxuu yidhi, waa sanawaad iga tegey oo waxa weeyaan aqoon aanan jeclayna waktigaga lumay, shaqo aanan jeclayna waktigaga lumay doorashadeedii. Marka qisada yaro kooban waxay kutusinaysaa qofka yani dhalinyarada marka aanu takhasusku ku habboonaa aanu ma garanaysaa dooran, ee intuu marxaladda inta aanu gelin aanu helin la talin iyo tilmaan iyo tusaale ku filan, dee noloshiisii inuu waqti badan ka lumiyo, murugada caynkan oo kale ah ay ku imanaysa. Khaladaadka markaa lagu dhaco waxaa ka mid ah, waxaa laga yaabaa ardayga isagoo dugsigii sare ku jira inay fursado deeq waxbarashaa inay soo baxaan. Deeqda waxbarasho waa takhasus gaar ah. Takhasuskaas ma garanayo wuxuu yahay, xiise gaara ma garanaysaa uma qabo, qof u diyaarsan isagii ma aha, talo buuxda kamuu helin, tilmaan iyo toosin kamuu helin. Waxaa laga yaabaa inuu iska qaato, taasina waa dhibaato iyo murugo. Waxaa laga yaabaa in ehelkiisu ay kula taliyaan, ay yidhaahdaan takhasus hebelka aad u gal. Takhasus hebelkeena waxaa laga yaabaa inaanu ahayn sidii kii hore u tilmaamidaan anfacaynin. Waxaa laga yaabaa inuu asxaabtiisa isdaad raaciyo oo uu arko hebel iyo hebel iyo hebel oo takhasus hebel galay, inuu isaguna yidhahdo, wallahi adiguna iska gal, inuu hebel gaaraba ku daydaa laga yaaba. Waxaa taa kasii daran, mararka qaar waxaa dhacdaa, sida aynu xaadirka u nahay, waayo-aragnimada waxbarashaduna ay sugayso, in mawjad loo bato takhasus gaar ah oo ay dadku takhasus gaara ku wada hobtaan. Waa khaladaadka la galo. Waxa weye deeta qofkii intuu yidhahdo, wallahi takhasuskaasi waa fiican yahay oo ummaddii waa takhasuskaasa haatan loo wada jeeda, anna idaad raaci.
Isagoo
Wuu ahaa, waa inaga un. Waxa iyana jiro ugu dambeeya, anigoo way badan yihiin soo koobaya, misconception, yani su'ul fahm inuu kaba haystaba aragtidan takhasuska jaamacadeed, jaamacadda gelitaankeedaba. Bilmatal tusaalayaashana doctoorku tusaale ka soo qaadanaya, Mid ka mid a ardayda ayaa wuxuu tilmaamaya in arday kale uu ku fiicnaa maadada chemistryga oo kale, kiimiyaga. Chemistrygii uu ku fiicnaa dugsiga sare ayaa wuxuu yihi kuliyadda waxbarashada ama takhasuskaaga jaamacadda kiimiyaba ka dhig, waxbarashadii maaha kiimiya, physicskii qura, chemistrygii qura cafwan. Chemistrygii buu ninkii odayga ahaa ama ardaygii qaatay, chemistrygii buu takhasuskii magaranaysaa ku qaatay. Markuu ka soo qalinjabiyey ayaa wuxuu toos u bilaabay shaqada macalinimada ama baranimada. Laakiin waxaa soo baxday saaxiibkii iyo dadkii ku xeeranaaba ay arkeen oo caddaatay in aanu dee xirfadii iyo shaqadaa barannimo aanu ku fiicnayn. Sababta waxaasoo dhan keentayna waxa weeye ardaygan marka hore wuxuu is yidhi waxaad ku fiican tahay maadadan chemistryga, chemistryga aad ku fiican tahay waxa weeye jaamacaddii ku gal. Jaamacaddii markaad ku gasho shaqo khaldanoo aanu isaga u diyaarsanayn kuwa habboonay hadhow toola qaado ardayga. Deeta marka halkaa waxaa dhacaya dee firaaq, waxaa dhacaya murugo, waxaa dhacaya niyadjab, waxaa dhacaya waqti lumis, mustaqbal lumis baa dhacaya. Marka haddii aynu soo duuduubno waxa weeye si aanu qofku khaladaadka caynka aynu soo sheegnay aanu ugu dhicin, iska daa yani arday dugsi saro oo aynu hadda ka warramno inuu xogtan la adee. Waxaan xasuustaa barnaamij dhowaan aanu qabanay oo la yidhaahdo Jiheeye Jidka Loo Maro Dunida Jaamacadda, inuu ka soo qayb galay arday ama qof dhameeyey waxbarashada heerka labaad. Isla qisadii aan ku bilaabay weydiintaad weydiisay ayuu runtii madashii ka sheegay. Wuxuu yihi master baan dhameeyey, darajada heerka labaad jaamacaddaan dhameeyey, ilaa iyo maantana kuma qanacsaniyo, waxaan arkaya inaan ambadahay oo aanan ishelin. Marka qofku yani si aanu mushkiladda intaa lagu dhicin, waxaanu leenahay waa laga maarmaan in uu qaato ogaalka iyo aqoonta lagama maarmaanka ah intaanu gelin jaamacadda.